Xaalku aad buu runtii u qasan yahay oo xaalkeedu aad iyo aad iyo aad iyo aad buu adduunyada u qasan yahay, aad iyo aad buu u qasan yahay. Xaalkeedu adduunyada aad buu u qasan yahay. War markaa adduunyada xaalkeedu runtii aad buu u qasan yahay. Qolooyin baa alaabaan ka sugayay, raalli noqdo. Adduunyada markaa xaalkeedu runtii waa qasan yahay. Waxyaalaha innaga inoogu darana waa cuntada, dawada, batroolka. Haddaynu Afrika iyo Soomaali banay, dee batroolka dadkii ku shaqaysanayay waa ku dhibaato. Kuwii ambulansyada iyo dadkaasina hadday xaajadu adkaato waa ku dhibaato. Inta kale dee waaba layska joogjoogiyo, dadku waaba iska lugayn oo Soomaalidu lugta waa iskala qabsatay. Laakiin hadday raashin la'aan igu dhacdo waa lays cunaya, aad baa lays cunaya. Dadweynaha iyo ummaddu runtii way iscuni doontaa. Laakiin waxaynu Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynaynaa wadahadalka Donald Trump uu ka dalbaday ninka la odhanayo Putin Russia inay naga soo gebagabayso, oo inkastoo dee iminka Iiraantina isgeejinayso, waxay isu geejinayaan dee way arkeen inay dhankoodii u socoto oo ay adduunyadii xayireen, yacni balaayiin dollar aviationka iyo hawadii inay xayireen, balaayiin dollar, 4000 oo markab oo shidaal iyo gaas iyo farsamooyin kala sida iyo adeegyo kala duwanna inay iyagii dartood u xayiran yihiin. Uu fataa bakleeyey odaygii Donald Trump, wuxuu yidhi anigaa sii kaxaynaya, soo kaxaynaya maraakiibta. Haddana intaa waa laysku qaraacaya, cid halkaa marta waa la waayay. 4000 ee markabna mid waliba wuxuu leeyahy shirkadayda inshurankii weydiitay dadka saaran iyo adeegga saaran iyo alaabta saaran. Adduunyadana inshuuran laani maba dhacdo. Dadka saarana way inshuuran garayseen hadday wax noqdaan in cayladahoodii kaash loo shubayo. Adeegga saaranna inshuuran buu ku jiraa iyo caymis. Markabka laftiisuna caymis buu ku jiraa. Halkaa ciddii marta bay yidhahdeen shirkadii caymiskuna waa inaad intaasoo bilyan oo dollar shubto, hanaa idin sii kaxaynaya. Maxaa markaa fashilmay? Waxa fashilmay ilaalintuu Khaliijka ilaalinayay inuu waxba ka ilaalin kari waayey. Haddaba fiirso in dalka Israa'iil uu qalabkii South Korea uu ka soo qaaday, uu yidhi North Korea xukma yeelaysa isiisiye waan kuu soo celinayahay, iyo Taiwan alaabtii laga soo qaaday ee anti missileska ee ka hortegaysay difaaca, iyo bar Khaliijka lagala cararay, iyo maraakiibtii ka hortegaysay sawaariikhda, intiiba Israa'iil baa la duldhigay. Waa kan dee saddex lakab dhigay ee markaad daafto kuwa Khaliijka aad kuwii Jordan tegayso, kuwa Jordan markaad daafto kuwii Israa'iil gudaha u yaallay baa iyagina haddana difaacii qabanaya. Marka wixiiba Israa'iil baa la isugu geeyey, wixiiba Israa'iil ayaa la isugu geeyey oo dee la isugu ururiyo la wada duldhiga. Marka xaalku runtii waa bariga dhexe, xaalku runtii waa bariga dhexe. Haddii dagaal luga uu galana uu yidhaahdo waynu lugaynaynaa, waa la gelayaana, khalaas. Taasina nimankani ma aha dadkii saxaraa la ereeriyanayay, Sunni iyo Shiice yaro is haysta maaha, dadkan digaagga ka dhargay iska seexseexday maaha. Waa buurahaasaa yacni dadku ku dhimanaya, dadka way dabar goynayaan. Nimanku waa niman masiiba, nimanku niman hawl yar maaha, Eeraantu niman hawl yar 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 maaha. Marka dagaalkaas odayga Donald Trump waa inagu fududaada, waa inagu ciyaaloobay, cuntadeennii buu halis geliyey, shiidaalkii adduunyadu qaaligareeyey. Wuxuu fududaadaba uu kolba dhinac u ordo oo waxaasoo fudayda odaygu lahaado, yacni fudaydkii de waa halkaa inala galay ee dalam Godkaa dee saakaynala fadhiya. Halkanna de waa kan shacbigii isaga geejinaya, waynu guulaysanay. Hadda shalayna wuxuu ku lahaa, shalay toolana wuxuu lahaa nuclearkii waan ka soo baabiiyey. Iminkana wuxuu ku yidhi dagaal nucleara ku qaada, way samaysanayaan. Haddana wuxuu telefoon buu Russia u diray, wuxuu yidhi dagaalka iga soo dhamee. Haddana waa kan dhinaca kale dadweynihii kule waynu guulaysano, way iska soo dhamaatay. Eeg, caadi caadi baa loo waalay, lama miir qabo. Marka odaygii waalaanaa runtii dee dad waali buu iibinayaa, dad waalan ayuu iibinayaa. Marka dagaalka waa lagu kala guulaystay. Dagaalku psychology buu leeyahy, psychology. Guushu maaha imisaa kaa dhimatay iyo imise daarood baa la dumiyey, maaha. Saa u haysataan maaha. Dadka intii dhimanaysa way dhimanaysaa, intii nool baa loo talinaya. Psychological warfare baa la yidhahdaa. Dagaalkii psychologyga Iran baa qaadatay in yacni waxbaba kala shaqayn kari waayaan, waxbaba kala socon kari waayaan. Psychological warfarekii waxaa qaadatay dalka Iran baa qaatay. Iranna khariiradii Bariga Dhexe waxbay ka bedeshay runtii, si weyn bay khariiradda wax uga bedeshay, si ballaadhan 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 oo weyn ayay Iiraan khariiraddaa wax uga bedeshay. 360 degree ayay dhanka kale u rogtay khariiradii, taladii tusaalihii loogu talagalay adduunyada. Haddaba anigu Soomaali hal talun baan u hayaa. Halka taleen idiin hayaa waxa weeye, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, dee inagu cadhi baynu haysanay ee biyo xidheenun ha loo sameeyo. Haddii adduunyadu adkaatana, muqumadiinni yaraydee aqalajin jirteen iyo subagiinni yaraa isku darsada. Haddaa maqlaysaa, qabandina dee iska beerto sidaa u saydhiya iyo garow. Haddii roobab idiin daano dee abaaraha kaga baxdaa. Reer waliba in yaroo qabandiyo sidaa ku filan dhowr jawaana ha dhigto. Marka waxay isku cuntaan laxooxda iyo muqumadiina. Haddaad waxba ka garan weydaan, saliiddu way go'aysaa, bariiskuna wuu go'ayaa, baastaduna wuu go'ayaa. Haddaad biyo heshaan, nin walowba garowgaagii iyo muqumadaadii iyo biyo yarood cabto, barkadaadiina qodo. Casur jaahili baa lagu noqonaya hadday dunidu sidan 2 wiigan uu dhaafto, arrinta Raashiya ay sii cuslaato, yacni shidaalada la yska duqeeyo, Xuutiyiintu bartii soo galeen, Baabalmandabna isxidho, channelka kalena isxidho. Labadaa channel hadday isxidhaan waa khalaas. Laakiin anigu hal talaan idiin haya, waa muqumadii. Xoolo la dhoofinayaana ma jirto. Markaa ariga un qala qala qala, reer walowna xoogay ariga iibsowno, ariga geliya. Dollarkana ha isku hadlayn inay dahabka dunida ka shaqeeya. Xaaladaha adduunyadu markay qaladhaato, dahabkaa kayda, lacag kayd ma noqoto. Haddaad aragtaan xaaladda waalan oo laysku dhufto oo shidaalkii Sacuudiga lagu dhufto, lacagtaada dahab geli. Waa qofkii wax haystaan lahayd dee Soomaaliya. Lacagtaada ama hanti ha kugu jirto, ama dhul ha kugu jirto, ama dahab ha kugu jirto, laakiin bangi wax yaallaa makes no difference. Yani macna ay bangi samaynaysaa ma jirto hadday warqad tahay oo ay dunidu warqadi ka shaqayn mayso. Ma fahanteen? Xaasilku waxay isugu tagtaa hard currency-go, dee waa reer, waa dahabkaasay tegaysaa, waayo wadamadii baa hadhow dibadda ka baxay oo yaa dahab haysta wey haddii xaaladda xumaato. Laakiin scenaariyadaasi waa scenario adag oon taanadii kala hadlayo, scenario dee aad u adag, laakiin just like that ku dhici karta, waayo Donald Trumpna waa nin waalan, kuwana way kasii waalan yihiin. Waxaasi saasay ku dhici kartaa any minute, any minute taasi way dhici kartaa. Marka inaga xalkeena waxa weeyaan waa neefkii iyo muqumadii. Xalkeenu waa neefkii iyo muqumadii, waa hilibkii solayga ahaa bilaa tallaagada ahaa halkaa laga laalaadin jiray. Haddaad maqlaysaa, waa weel waxaad haysato inaad biyo u dhigato, barkad qodato. Intaa weeye. Haddaad neef weydaana gaajaa u dhimanaysaa. Roobka hortiina qof waliba inuu sidaasu nidhaahdo garow inta yare xare hadhuudha taallaa idinkuma filna. Inta yare xare hadhuudha taallaa 1% populationka Somaliland iyo ka Soomaaliyeed iyo ka Puntland midna kuma filna. Haddaad isu wada geysaan, tuulo yaroo inaga inaga mida kuma hadhuudhka Soomaaliya dhex yaalloo dhan. Qolada Hawiyaaba ina yar dhaanto, cambuulo iyo sisin iyo waxbay samaystaanba iyagu. Inaguna xagga adhigaynu kaga wanaagsanay.
Ariga ayaa reer waqooyiguna iyaguna aada u haystaan. Marka innaga waa muqmadeennii yarayd iyo garow. Marka reer waliba dee intiisa yare garowa isaguna ha beerto. Haddaad qamandiyar saa ugu shubi kartana dee ha iskaa kuu baxdo, ay kuu baxayso. Laakiin garowgaagii yaraa iskaa samayso, ama garowgaaga laxoox ka dub, ama waxa doonto ka dub, ama intaad tunto wixii la odhan jiray sarreenka ee caanaha lagu dari jiray iyo subaga iska samayso. Reer miyigu waxay kasoo laalaadin jireen hilib yaroo ay qalajiyaan, malaa marna ay shiidi jireen, mise siisaa lagu cuni jiray, mise way qalashin jireen, I don't know. Laakiin buulka hilib baa ka laalaadi jiray. Inkastoo aan iminka doorka dhow tooleen tuulooyinkan marayay, aan ugu tegay tuulooyin fara badan oo hilib neefka suran yahay maalintii. Marka odhanaya bartaas uu oleeyaa, berri toolena wuu olaya salay, midna waa salay, midna imikaadanabu dee socdaa buu yaalaaba. Waxaan ugu tegay talo Maharasheekh bay ahayd, dhowr tuulaan ugu tegay hilib laamida derkada suran. Marka waa muqmadiinii iyo xasalka taasaa la isugu imanaya. Laakiin adhigii maynagu filan yahay? Dood baa ka taagan. Biyo ma loo helayaa? Dood baa ka taagan. Abaarahan ma laga baxayaa? Dood baa ka taagan. Hadday abaartan iyo hadhuudh la'aan iyo adhig iyo dabar go'aya iyo populationkeenu iyo batay iyo xaaladahana ay dhammaadaan, dee waa dhimanaynaa. Dal waliba wuxuu ballan ku qaaday inaan raashinkiisa la saarin, alaabtiisana la saarin. Hindiya way qorto, waxay tiri wax dibadda u baxayaa ma jiro. Halkanaa isxidhe maa Hindiya laga keeno, iyadiibaa malaayiin qofa waxay tiri raashin dibadda u baxayaa ma jiro. Haddaad fahanteen, wax dibadda u baxayaa ma jirta bay tiri Hindiya. Itoobiya maanta hadlaysa oo cunto ku filan ma hayso, 110-ka milyan wax ku filan ma hayso. Qof waloo beeriina yar iyo raashinka bacmushtar ma jiro, iibgeyni ma jiro. Dal waliba markaa wuxuu yidhi kaydkii anigu aan hayayay bixin. Somalilandna gabaadhaa ka baxaysaa. Iyagiibaa intiireedee Wajaala taallay ayay gobolkii Liibaan iyo Nogob iyo Baydhabo iyo xunbaa la iibgeynaya. Ilaa waa dad lacag u aashay. Laakiin inta taalla waxay hayd inaanay ka bixin gudaha, calala hadday xaajadu xumaato. Kalluunka midinkaa yaqaana sida loo soo saaraa? Waar kalluunka ma idinkaa yaqaanaa? Kalluunka ma idinkaa yaqaana sida loo soo saaro? Ma naqaano dee, kalluun ma soo saarano. Laakiin hadduu qof waliba dee samaysto bahasha yara kalluunka saa loogu duuba, sidaa loogu tuuro, waxbuu heli. Laakiin dee miyay haystaan? Shabaq ma haystaan. Birta yare afka lagu duubee kalluunka wax loogu xidhay saa loogu tuuro xataa ma haystaan. Hadday xeebaha la tagaan wuxuun bay soo heli lahayn midh iyo laba maalintii. Marka kalluunkiina cuna, arigiina cuna, survive weeye. Xaalku u adkaanaya hadday xaajadu adkaato. Waxaa la gelayaa xaalad adag. Chicken farm bay ku leeyihin oo digaag haddaad samayso, digaag meel hadhuur u baahnayn oo cuno. Hadhuurka ma digaaggaad siin mise adaad siin mise digaagga banaanka lagu sii daynaya aad moodaysa? Xoorka kaana kaa madhinaya haddaad banaanka iyo hawdka kusii daysay, xayawaankii kale gaajoonayay ayaa marinaya. Markaa dibadda laguma sii dayn karo. Gudaha haddaad ku haysana wixii lagu quudinayaabaa qaaliya, halkuu soo maraya. Laakiin de adhigeenaasi bannaankaasu iska daaqaa. Waa survivalka quraataynu haysanay. Awow ka awow ka awow aynu kusoo survivenay adhigu. Geela, adhiga, labadaa waxaynu ku survivenay. Yani survivalkeenu intaasay ahayd, iyo berkad biya, meel biyo aynu ku kaydsanno, iyo adhigeennu halkaa iska cuna. Abaaro markay dhacaan hadda abaaraha xoolun baa maran jiray, dadku way gaajoon jiray. Inta soo hadhuunba markaa generationka iyo dee DNA-gii sidaysay. Saasun baan dee u fahmay. Markaa khad iyo internet iyo waxaana ka sheekaynaysaan iyo duyadan iyo waxaan oo dhan iyo laydh iyo kaarabe iyo war casru jaahili baa la gelaya. Laydhkeenu waa dam. Haddee hadduu shida dagaaladana sii socdaanoo shidaa la waayo, waa lagaa baktiinaya. Som power way kaa baktiinaysa. Xagga leel laga keenaya? Waa dam, waa baktiis, waa casru jaahili, lama hayo. Hadday xaajadu sii ximaato weeye. Laakiin imika kaydkii baa lasoo daayay. Kaydkuna waa 20 cishoo dambe. Adduunyada wixii kayd u yaallay baa lasoo daayey. Kaydkaasna waxaa lagu qiyaasay in adduunyadu hadday sidaa u xidhnaato oon waxbaba production cusub la samayn, sidaa weeyaan.
Waxaa kaloo la fasaxayaa kaydkii shida Russia cunaqabatayntii laga qaado. Haddaa fahanteen. Laakiin haddana haddii Russia la fasaxo oo kaydka adduunka la sii daayo oo intaa Khaliija ay meesha ka baxdo, khalaas, we are lost. Waanu weynay, waa la weynay, waynala goda dad ahaan iyo ummad ahaan bu inala ahaanba inama wadi karto, inooma saxayso in xaaladdu aynu soo kusii jirno. Dadkan meesha inoo fadhiya waa sumun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Dad qorsho leh, wax ka hadlaya, abaartii yareyd wax ka qaban kari waay, waa dadkaa raashinka buubaya. Waxaa inaga Hargeysa iyo meelahan inoo joogaa, dunida gebigeedaba waxba kama ogaa. Iyagii baaba joornaalada ku qorqoranaya intay luqyada tiifiyada uga warramaan, Xuutiyiin waxaanu keensanaynaa base military. Halkay ka murmi lahaayeen ay odhan lahaayeen base military ma jirto. Haddii base military la keenana, dekedaa yar laba sawaariikhoo ku dhaca weeye. Waxaa meesha yaallaa hal saariikhoo kalena waa airportkeena, waa xayran yihin. Haddii fooqi yaraaye airportka Ingiriisku ka tegay 1954 uu midh ku dhaco, dekadii yarayda Siiraanya inoo dhisayna midh ku dhaco, walaal, nin walba geelii raac, macawista gaabso. Dowlad iyo qaran iyo waxaad ka sheekaynaysaa meesha ma yaalo. Biilka yarba waxaa laga keenaa kastamka hawada iyo kastamka kale. Yacni labadaa saaruukh baa inagu filan, laba saaruukhatayn maratayn weeye. Hadday nimankaasi inagu dalbadaan, waa saaruukhatayn maratayn, yani caadi u fahma, saaruukh madaarka iyo saaruukh dekadda, labadaasi hadduu inagu dhaco, Stone Age baa laynagu celiyey. Saaruukhatayn maratayn, waaxid fi lmadaar wa waaxid fi lmarsa wa dekadii, khalaas, Xuuti, we are finished, we are finished. Ciidan lacag mushaar looma hayo, waayo dekadu waa ta quudisa qaranka, waa ta soo saarta miisaaniyadda. Ciidan mushaar looma hayo, waa la iscunayaa, waa lagu kala yaacaya, isaga guriga loogu daadanayaa. Qabiil wax la yidhahdaa maba jirto, qaran wax la yidhahdaana maba jirto. Reer waliba naftiisu u ordaya hadday dekadii madaarku intaa ka dhacdo. Taasina waxay gebigeedaba ku kacaysaa 10 daqaa'iq. Maalintiinu Siyaad Barre dalka ka saarnay baynu ku noqonaynaa, ma garanaysaa? Maalintii Jaalle Siyaad dalka aynu ka saarnay, Hargeysadii dunsanayd soo garan maysaan? Taasaynu ku noqonaynaa. We are in Stone Age. Waayo halka quraataynu ka shaqaynaa waa dekedda iyo madaarka. Marka I hope Cabdiraxmaan Hurdaaye iyo kooxdiisu inay afka saldhig soo mariyaan halkay tiifiyada tegi laayeen iyagu oo ay odhan laayeen Somaliland saldhig kama dhigan karto Israa'iil, dowlad kalena kama dhigan karto, cid eriyadeeda laga wereerayaana ma jirto, waa tayna badbaadinaysaa. Laakiin haddii xanta meelaha laga maqlo, waa taa maqlaysan Xuutiyiintu waxay dhahaan dagaalka waanu soo gelaynaa. Waxaa lagu soo gelayaana waa droniskii iyo sawaariikhdii ay Eeraan bartan dhigatay. Saddex qodobna qofka Soomaaligii waa inuu fahmo. Eeraan dalka Lubnaan Israa'iil bay dul dhigatay, Xuutiyiin bay ku samaysatay. Baabalmandabna Xuutiyiin bay dul dhigatay. Baabkii kale laga baxayay ee iyadii Cumaan u dhexeeyey 19-ka kilomitir ahaana Xuutiyiin oo iyadaaba fadhida. Adduunyada gebigeedaba sida ay u carqaladayso, Israa'iilna ay kooto uga hayso. Haddaba waa imse Xuuti? Waa Xuutiyiintii Lubnaan oo ay dul dhigatay Israa'iil dusheeda si sawaariikhdeedu u gaadho ayay Lubnaan gacanta uga haysaa. Waxay ogtay Israa'iil inay aakhirka iyada weerarayso, sidaa imanka ay dhacday. Iyaduna sawaariikhdii bay sii geysay oo sawaariikhda iminka Lubnaan ka soo kaca ee ku dhaca ta kale. Baabalmandabkana si ay u kaantaroosho ayay Xuutiyiinta Baabalmandabkan dhigatay. Nimanka nabad sugidoodu waa very Ayatollah Khamenei, odaygii la odhan jiray. They are not stupid, waa highly intellectual.
ayay ahaayeen, inay Xumusna iyagu hayaan, Baabalmandabna iyagu hayaan, Israa'iil dusheedana sawaariikhda dhigaan. Cidda dagaalkeeda dalbanaysana inay Israa'iil tahay way sii ogeyd. Saddexdaasiba waa geopolitics ay diyaarisay long term, waqti dheer. Cabdi iyo kooxdiisuna waxa carruur bay ka yihiinoo dee maba fahansanaa meesha gebigeeda. Maca xisbiyada markaad eegto, dad walwaalan xagga siyaasadda caalamiga, dad walwaalan baan u aqaanaa. Qof kastoo caqli lana dad walwaalan buu yaqaanaa markay sheekaynayaan. Xataa xisbiyada kale khudbadaha caalamiga markay ka hadlayaan, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, waa maalmihii Laylatul Qadarka, waana 10kii u dambeeyey Ramadaan. Miirqab ma qoro aniga iyo qof caqli toona. Dhammaan siyaasiyiinteenna markay dibadda ka xaaladahan adduunyada ka hadlayaan, dad waalanba weeye oo golaha guurta iska fadhiisanaysanaya, islaantii heblaayaan ictiraaftay, hebel kale sidaa yidhi, shir caalamiya madaxweynuhu ka qayb galay. Psychopath ma aan was an intellectual psychopath weeye. Siyaasi uma aqaano markay amuraha dibadda, amuraha gudaha waa qabiilo, waa xariif, taa professional bay ku yihiin sida qabiiladan iyo reerahan la isugu celceliyo. Laakiin markay dibadda u baxaan baan idhaa, "Oh my God, is this really dadkii dadkan hagayay?" Marka dadka markay dibadda loo baxo waa psychopath, dad caadiya maaha, waa dad walwaalan. Marka dibadda loo baxo, siyaasadda dibadda marka loo baxo, marka waa dad walwaalan. Imaaraad baynu u jaasaynaa maanta, dibadda usoo baxa, dalka kalaa loo jaasaya, iska soo baxa ana. Oh my God, oh my Lord, are they really okay? Waxaan ahaa talo ma dad caadiya mise waalay? Marka taas marka qorshe kama laha iyagu, laakiin waa qorshe dheer oo dee Baabalmandabka inay kantaroosho ah. Sababtay ku kantarooleysaana waa Yamantaa meesha u fadhida, Xuutiyiinteeda. Xuutiyiintuna xaggay joogaan? Xaggan soke. Waa imise kilomitr? Waa intaa Xumus iyo intan kale way isleeyihiin. Jabuuti iyo Yamantu iska soo horjeedaan, luuqa yare laga iyadana laga duso. Luuqa yaree laga baxaya waa halis. Marka waxaan idin leeyahay, it's time aad ka hadli laydeen TV-yada caalamka, clear garayn laydeen Israa'iil ictiraafka quraata inuu idinka dhexeeyey, inaydaan Berbera shaqa ku lahayn, inaydaan Baabal Mandab siinaynin, inaydaan arrintaasi aanay jirin. Dhegaha Xuutiyiinta ugu ridaan oo heestiiba ahayd dhegaha ugu rida inaanay dhacayn, oo dhegaha Iiraanna ku ridaan, kuwa Xuutiyiintana ku ridaan. Haddii kale miya, suma wallaahi inaanu Cabdiraxmaan dalka xukumaynin hadday degada wax ku dhacaan. Dhaqaal ahaanna looma xukumi karo, sida kalena waa la fashilmay, khalaas, waa lagu kala dareeraya. Jamhuuriyaddu waa shutdown. Jabuuti baa isagoo shutdown oo base-kii Faransiisku yaalla, oo base-kii Chinesku yaalla, oo dowlad ahayd oo ictiraaf haysataa ayaa waxaan ka gabataa, howlahan ka gabato, garanaysa sababta Xuutiyiinta halkan loo dhigay, sawaariikhda ay haystaan. Sababta loo dhigayna waa Maraykanka Jabuuti fadhiya. Duty kale sabab kala ahayd. Waxay kula tahay Iiraan hubka ay samaysato iyo Xuutiyiinteeda inay halkan Baabalmandab iska dhigtay oo iska yimaadeen, iska dhasheen. Ugxan baa lagu beera. Maraykanna waa ogyihi, isna halkan uu degan yahi, isna Baabalmandab luuqa yar inay alaabtu dhaafto, batroolka adduunku dhaafo, cuntada Yurub tegaysaa dhaafto, ayuu isaguna meesha u fadhiyay. Jabuutina way ogtay haddii halkan laga duqeeyo inay halis gelayso. Maalintii dhootile marka waxay dhahaan warehouse weeyaan, meeshuba maaha saldhig Maraykana. Sawaariikhdiisu dhaafinayay. Cabdidoqon iyo kii yaraana joornaalada caalamka inoogu qorayaan iyo Reuters baa lagu soo qoraya saldhig bay siiyeen, iyadoo sawaariikhdii adduunyaduba ka gabanayso ayayna hor dhigayaan dadkii autismka iyo disableka ahaa ee meesha inoo fadhiyay, intii xanuunsanaysay meesha inoo fadhiday. Inagii bay inoo dalbayaan adeeg dheeraada oo la idhaa iska qabo. Caadi adeeg bay inoo dalbeen ba, ka waran, delivery bay inoogu dalbayaanba, laakiin iyaga isu dalbaya. Marka shacbiga laga yimaado, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii dekada yar ee madaarkayna wax soo gaadhaan, Ilaahaygaan ku dhaartay inaanu saacada gudahood waxba xukumayn. Waa la kala yaacaya, qabiil weliba magaaladiisii buu tegaya. Iyagaa dalbaday markaa adeega. Ummadda weligeedba way iska noolayd, adhigeeday ku noolaan, meelaha kale waxba lagala soo degay, laakiin adeega ay dalbaan dowlad la-aantu iyagay haysaa.
Marka dantoodaa ku jirta inay mar walba declare gareeyaan, uu hadlo Cabdiraxmaan Hurda ayuu tooso, uu yidhaahdo, "We are not, kuma jirno saldhig military, deegaankayga wax laga weerari maayo, Israa'iil uma soo socoto saldhigyadayada, cid Maraykan ma degayo, cid kala degaysaa ma jirto. Annagu ictiraaf un baanu u baahanay, ictiraafkana batrool iyo shidaal baanu ku bedelanaynaa ciddii wax naga qodanaysa iyo isweydaarsi macaadinteeda inaanu iibino." Marka waa inay diversionka siyaasadeed ee ay hayaan ay duwaan. Haddiise base military iyo Maraykan iyo cid baana difaacaysa iyo hadal Maraykan, isagii baa imika saddexdii markab ee bartan u yaallay ula cararay, dib buu ula cararay. Isagii baa Putin dalbaday oo yidhi naga qabo. Wallahi bilahi been maaha, kaftan maaha, dadka dacayadeena miyey? Weliba nin dunida de la shaqeeya ma dacayadeyn karo, kuma dhaco inaan beena sameeyo, wixii runa mooyaane. Marka ninku Putin buu la hadlay, wuxuu dagaalkayga qabooji, xaaladda way xumaatay. Saa adiguna kuleeya Maraykan baa Israa'iil baa imanaysa, Maraykan baa imanaya, quwaddii adduunka. War wixii waa isla fashilmaye, dib uga baxa taas. Cabdow, adduunyadu sidii hore maaha, naga qabo. Khamayni haynagu dalbane, adeeg dheeraadoo Khamayni bixinayo haynagu dalban baan ku leeyahay. Adeegii Khumayni ha nagu dalban, Cabdi Hurdaayow saaxiib, ha nagu dalban. Annagu Khumayni iyo khamiiri iyo khubuuri midna dadkani ma qaadi karo. Haddaad adigoo khuurinaya aad adeegii Khumayni noo dalbato, de yaana kala guraya dadka, yaa kala guraya? Waxaan ku ihi waa saaruukhatayn maratayn, saaruukhatayn maratayn, waa laba saaruukh maratayn, waaxid fi lmadaar wa waaxid fi lmarsa, khalaas. Alxuuti shacbiguna markaasun bay ku odhan karaan allaa yalcan calaa sanjiyatak wa alaa yalcan calaykum bay ku odhan xabad lalaysa. Inna lillahi wa inna raajicuun. Halis weeye nimankuna, niman walaal kalay fadhiya. Habeenkii markaad joogto Berbera laydhkeennu Yaman buu ka baxaa, markaad Berbera taagantahayna laydhkii Cadan baad arkaysaa. Is that simple. Labada magaalo way isu laydhinaysaa. Satellite-ka la adeegsanayaana ee saaruukhan ku rakiban GPS-ka iyo dekedeennana way isku rakibayin. Madaarkana saasunbaa Google dhidhidhidhidhish adeega Chiniiska la adeegsanaya, xataa internetka lama adeegsanayo Maraykanka. Marka dadka ha gelin xaalad halisa, we cannot tolerate. Cabdi markaa u sheega, cod dheer ugu sheega, xaalkaasi waa halis. Adduunyaduna saasaa dagaalkii loogu kala adkaaday. Dagaalkaana Iran waxay ku guuleysatay conceptkii dagaalka ama logicii dagaalka ama farsamadii dagaaleed. Iyadana waxoogay sawaariikha jugi waa ku dhaceen Khaliijka, waxoogay jugi waa ku dhacay, laakiin dagaalka logicigiisii maskaxiyan waa lagu kala guuleystay. Iran baa wadata. Mar haddii adduunyadii ay samaysay, mar adduunyadii ay samaysay, anigu ciddaasaan la jirayo, ciddaanaan la jirayo, walaal, adiga iyo aniga iyo dadkeenaba Soomaali bayno, waxba kama tarayno ciddaynu la jirno. Waayahaaga laabta ku hayso ciddaad la jirto. Qof walba dee Soomaaliya buu garanaya ciddii lala jirayo caqliyan iyo maskaxiyan, laakiin sabab aad u bumbuunisaaba maba taallo, waxbaba kusoo biirin mayno. Ciddaad la jirto walaalu ducee, salaada markaad tukanayso unu ducee, Ilaah un gacanta u taago, waxaa tiraa Ilaahu ciddaa guulee. Kii Israa'iil u ducaynayana bal Ilaahay inuu ka aqbalo, isagu samadun haya, salaatu tahajudkaa ku dagado. Kii Eeraan u ducaynayaana Ilaahay dee uun ha ka aqbalo. Intaan u malaynaya muhiim maaha to express yourself. Anigana muhiim maaha ciddaan taageersanay, laakiin way jiraan dad waalanoo dhiig u shubayay Israa'iil oo lahaa Israa'iil baanu dhiig u shubaynaa, Netanyahu baanu dhiig u shubaynaa. Anigu uma shubayo, anuu dhiiggayga uma shubayo.
Anaa iskale, cid aan u shubayaaba ma jirto. Qof walbana isagaa choiceka dhiiggiisa leh. Ma Iiraan baan la jiraa, mise Israa'iil baan la jiraa, mise American la jiraa, mise waddan kalean la jiraa? Well, dagaalka Donald Trump baa bilaabmay. Isagu waxaa haysta justification inay samaysanayeen shidaal. Shuruucda caalamkuna waxay sheegaysaa Iran have a right to defend itself. Iyaduna xaq bay u leedahay inay isdifaacdo sida shuruucda caalamku ay sheegayso. Ma fahamtay mal malayna? Iranna waxay haysataa universal right inay nafteeda difaacdo, oo dagaalka waxaa ku bilaabay Donald Trump. Donald Trumpna dagaalkiisa wuxuu ku macneeyey inay kuwani samaysanayaan nuclear. Liibaan cidduu la jira, it makes no difference. Anuu war baan sheegay, markaa makes no difference. Muxuu Liibaan ku daraya? Ma Iiraan baan wax ku kordhinaya? Ma Xuuti baan wax ku kordhinaya? Ma Israa'iil iyo Maraykan baan wax ku kordhinaya? Ciddaan la jiraa muhiimba maa walaal, makes no difference. Ciddaan la jira habeenkii markaan tukadaan anigu u duceeya, intaasun baan awooda. Qofka Soomaaliga waxaa leeyahay ciddaad la jirto habeenkii u ducee. Odaygii lahaa dhiig baan shubayaa, isagu Israa'iil buu u ducaynayaa baan u malaynaya markuu salaadaha tago hadduu tukadaba. Marka qof walba qofkaa doonta u duceeya. You never know, anigu ciddaan u duceeyey miyaa ogti? Maya. Marka anigu sawaariikh ma bixiyo, lacag ma bixiyo, qarash ma bixiyo, adduunyo ma bixiyo. Maxaan kusoo kordhinaya? Ciddaasaan la jiraa, ciddaasaan la jiraa, ciddaasaan la jiraa. Oo yaa weydiiyey ciddaan la jiro? Adiga yaa se ku weydiiyey, Soomaaliya? Halkuu raashin kuu soo mari lahaa iyo muqumadaad cuni lahayd, walaala ka fikir. Iyo inaanu odaygan yare meesha hurde ee bukaa ee maskaxda ka buka, Cabdi Maskax, iyo yaanu idinkuna sawaariikh idinku soo rogayna. Xuutiyiinta hay naga ilaaliyo bes. Hadday raashinku isku aana, isagoo kama mas-uulahay. Qof walba muqumadaad yarayd iyo neeftaydayo xan yaroo ariya, yacni sanad ku noolo oo googo'yo, aadna ha u cunina muqumada. Soo maqlaysaa? Haddii aa xaajadu iswada xidho, laydhkuna waa dami, qof walba xabad faynuusa sii iibso. Oo walaal, faynuuskana maxaa lagu shidayaa? Baatroolba iyo naaftaba ma taalle. Walaal, qof walba ardaagii xaabadaad yarayd shiday, dhirtaa qalashay, dhirtanaa googoynina, baasha waa lagu nabadguurayahay. Qof walba dhir yar oo qalalan, kabriid yar sidaa uu ku sameeyo, gubo. Haddii dee ool yacni waqtiga casru jaahiliga lagu noqdo, adhigna muxuu u baahan yahay? Waa inuu biyo helo, uu baad helo. Tooshku baytari buu u baahan yahay. Tooshka solarkana